Ciidamo hubaysan ayaa la wareegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacayo maalmihii lasoo dhaafay waxay wajahaysay arrimo murugo badan oo sabab u noqday in la dilo dhakhaatiir, iyadoo oo dhanka kalena dableeyo hubaysan ay khalkhalgeliyeen amniga magaalada. Waxaa hadda goordhow soo dhacday in ciidamo hubaysan ay la wareegeen qeybta ama xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba ciidamadan la wareegay iyo waxay salka ku hayaan iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee magaalada oo 24kii saac ee ugu dambeeyey xaalado halisa oo amni darro ay ka taagnayd ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Garowe duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka 22, waxaa lagu dilay laba qof oo shacab ah. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay dad shacab ah, laba qof ayuu halkaasi ku dilay. Laamaha amniga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka deegaankaasi ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee dilay labada qof. Bal ninkaasi wax dilay iyo xogihii ugu dambeeyey dhacdadaasi argagaxa badan ee maanta halkaasi ka dhacdayna waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan iyadana dul istaago. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa aflagaado meeshii ugu xumayd gaadhay hadallada warbaahinta laysku marinahayo ee markaasi kasoo kala baxayay wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto wasiiro ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo weliba midka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ugu sii darnaa oo hadaleyntoodu weli ay taagan tahay wasiirada warfaafinta maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Waqooyi Bari. Bal waan dul istaagi doonaa, iyadoo weliba dhinaca kalena wasiirka warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari lagu eedeeyey inuu u baxsaday magaalada Garowe kadib markii uu ka biyadiiday hanaankii doorashooyinka ee ka dhacay maamulka Waqooyi Bari. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa wasiir Barkhad iyo halka uu ku dambeeyey iyo fadeexadaasi loo jeedinaya maalmihii lasoo dhaafay iyo waxa ka jira, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabaya magaalada Gaalkacayo. Waxaa maalmahan baa ka taagnaa arrimo argagax badan, iyada oo laba maleesho beeleed ay ku dhex dagaalameen habeene ka hor gudaha magaalada, islamarkaana halkaasi lagu dilay dhakhaatiir. Laba nin oo dhakhtar ayaa lagu dhex dilay magaalada Gaalkacayo saacado isxiga ama maalmo isxigay, iyadoo ay bulshada argagax badani ay ku beertay. Rag dhakhaatiira oo isbitaalada ka shaqaynayay oo bulshada u adeegayay oo aqoontooda ku caawinaya oo ku garab taagnaa ayaa gebi ahaanba nafta la dhaafiyey, taasoo shoog badan ku abuurtay bulshada magaalada Gaalkacayo. Xaaladdu hadda way degan tahay. Labada maamul oo markaasi ka wada taliya magaalada Gaalkacayo, qeybta Puntland iyo qeybta Galmudug, ayaa iyagoo iskaashanaya waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo dabin lahaa colaadaasi u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamay. Guul weyn baa laga gaadhay, walow aan lasoo afjarin. Xaaladda magaaladu hadda way degan tahay, balse waxaa soo kordhay in ciidamo hubaysan oo taabacsan mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga duqa magaalada Gaalkacayo oo ay doorashadiisu ay socoto ama ay qabanqaabadiisu ay socotay maalmihii lasoo dhaafayba, ciidamo taabacsan ayaa la wareegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacayo. Ciidamadan ayaa gacanta ku dhigay xaruntii dowladda hoose, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waana ciidamo markaasi taageersan mid ka mid a musharaxiintii u tartamayay duqa magaalada Gaalkacayo ee qeybta weliba Puntland. Arrintan ayaa sababtay kadib markii musharaxaasi loo diiday shahaadada uu doonahayay inuu ku tartamo oo weliba xisbiga ka ahaa, isla markaana laga reebay. Dabcan dowladda ayaa wadata qof kale, qofkana ninkana waa la reebay oo joog baa layidhi, kan ayay wadatay. Sidaas awgeed ayuuna marka khilaaf xoogan uga dhashay. Ciidamo markaasi taabacsan musharaxaasi la reebay ayaana la wareegay qeybta degmada. Wax ku dhintay ma jiro, dagaal kama dhicin. Ciidamadii ku sugnaana waa baneeyeen, kuwana waa qabsadeen. Haddana waxaa socoto waa lagu dejinayo, markaasi lagu soo afjarayo ama lagu qancinayo ciidamada markaasi taabacsan musharaxa ama musharaxa naftigiisaba. Waynu eegi doonaa. Waxaa socda oloole xoogan oo doorashada duqa magaalada Gaalkacayo oo weliba dhinacyo badan baa isku hardinaya oo siyaasado badan baa faraha kula jira. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Magaalada Garowe duleedkeeda waxaa maanta ka dhacay dhacdo argagax badan oo lagu dilay laba qof oo shacaba. Waxaa la sheegay in nin hubaysan uu rasaas ku furay laba qof uuna halkaasi ku dilay. Laba nin ayaa halkaasi lagu dilay, ninkiina waa baxsaday. Kadib Saacado ay laamaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka deegaanka kaleba ay iska kaashadeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacanku dhiglahaasi. Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo oo lasoo qabto. Laamaha amniga oo ka baxay weliba magaalada Garowe ayaa gacanta kusoo dhigay, oo hadda saacado kahor laisoo sheegay inay gacanta ay ku hayaan, iyagoo weliba kaashanaya dadka deegaanka. Odayaasha dhaqanka ayaa qeyb lixaad la ka qaatay si gacan waxa weye loo soo qaban lahaa gacanku dhiglahaasi. Weli lama cadaynin sababta keentay in labadaasi qof uu dilo iyo waxa ay isku haysteen. Waynu eegi doonaa iyadana, waan idiin soo gudbin doonaaye. Maalmahan hadalhaynta ugu weyn geyiga maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo weliba geyiga Soomaaliyeedba waa wasiirada warfaafinta ee maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari oo hadallo caydii ugu foolxumayd ama ugu badnayd baraha bulshada isku marinayay. Waxaan ogsoonayn in xaflad ay ka dhacday magaalada Garowe oo markaasi lagu xuseeyey xadhika jarka webiga Abaay ama biyo-xidheenka Abaay, raalli ahaada, biyo-xidheenka weyn ee Etoobiya Abaay, oo markaasi ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta. Waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Fiqi, oo yidhi baahida iyo waxa weeye xishood la-aanta maanta jirtaay. Dabcan wasiiradii saxamada la ordeeyey ayuu ka falceliyo, qoraal kooban buu soo dhigay. Qoraalkaas ayaa hal mar waxaa ka wada jawaabtay intaasoo qof. Saddex wasiir oo Puntland baa ka wada jawaabtay saacado gudahood. Waxaa sidoo kaleeto iyadana kasoo jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari. Arrintaa markay imaatay, kii Waqooyi Bari baa haddana loo jawaabo, wasiirkii warfaafinta ee Puntland baa haddana u jawaabay. Waxay gaadhay in qabaa'ilada xataa la yska saaro oo qaar loogu abtiriyo Hawiye, qaarna Hawiye kale loogu abtiriyo, oo daaroodnimadii iyo hartinadiba la yskala baxo. Ay noocii ugu xumayd ayay labadaasi wasiir ugu dambayn ay isla gaadheen. Barkhadoo ugu dambeeyey oo hadlay isagoo oo jooga magaalada Buuhoodle, waa wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari, ayaa yidhi nin aan matalaad lahayn oo meel uu matalo lahayn oo siyaasad ciduu ku matalo lahayn oo calooshii u shaqaysta un ah oo waxa weeye wax cay ku biil qaata, siduu wax u cay laha keliya, hadduu wax cay waayana biilka laga jaranayo, ayaa waxa weeye annagana soo tataabanaya. Waa ula jeedo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntlandna isagana waxba ma uusan reebanin, wax uusan reebtay ma jiro. Waxaad moodaa marka is jawaab celinta iyo aflagaadada wasiirada Soomaaliyeed inay aada u soo badanayso, taas oo mashquul ka dhigaysa wax walba oo ay bulshada u qabanayaan ama shaqadii loo idmaday in ay ka mashquulaan macquul noqonaysa. Waa arrin foolxun oo aad iyo aad u foolxun in ummad Soomaali ah, wasiiro wasiirnimo waxa weye ummadda Soomaaliyeed wasiiro u ah, inay aflagaado ay maalin walba la taagnaadaan oo ayagun ay isfiirsadaan, oo meeshii wax la qaban lahaa, curin la raadin lahaa, bulshada waxa weye la garab istaagi lahaa, shaqo abuur la raadin lahaa, qorsho kaleeto oo bulshada anfacaya la raadin lahaa, in iyagii ay isdhowranayaan oo midba midka kale uu aflagaadaynayo, midba midka kale uu aflagaadaynayo, halkuu ka aflagaadayn lahana uu raadinayo. Ilaa waxa weeye qofku hal qalbi buu leeyahay. Haddii adiga aan kugu talagalo inaan maanta kula dagaalamo, dee waxaan raadinaya halkaan kaa soo geli lahaa, sida aan kuu wiiqi lahaa, sida aan kula dagaalami lahaa. Marka nin nin raadinaya ninka kale si u cayn lahaa, wuxuu maanta o dhan ka fikiraya cayda halkuu ka geli lahaa. Hooyadii yay ahayd, aabbihii yuu ahaa, aabbihii abtigiisa xaggee ahaa, awowgii riyaa raabti u ahaa, ayaydii yaa raabti u ahaa, hooyadii isirkeedii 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 halkay ahayd, xaggee geli jireen. Waxaasuu ku mashquulaya. Goormaa dantii guud ee bulshada marka la qabanaya? Waa arrin aad iyo aad u foolxun oo beryaha kusoo badanaysa geyigeenna Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan leenahay mas-uuliyiinteenna ha tusiyo arrimaha loo idmaday iyo mas-uuliyadda saaran. Midda saaran baa ka weyn midda ay kuwa kale ugu jawaabayaan, midda iyaga saaran baa ka weyn. Waxaana da'yarteennu maanta hadday ku barbaarto waxa maanta socdaay, sidee xaalku noqonaya? Oo haddana ay role model u yihiin rag waaweyn oo 60 jiro iyo 50 jiro ah oo dadkii hogaaminayo, haddanana indhihii bulshada oo wasiir baan ahayla haddana uu hogaaminayo. Waa arrin la yaab la wey, hadduu noqdo mid federaal iyo hadduu noqdo mid maamul goboleedba. Waxaan dhihi lahaa marka muuqaalkan cid walba uu soo gaadho.
War bal ha laga waaniyo oo ha lala hadlo, wasiiradu ha ka fogaadaan isku jawaabista wasiirka kale loo jawaabayo, oo ha laga wada hadlo bal wixii shaqaa oo bulshada hortaaliya, nin walba mas-uuliyadda hortaalla siduu u gudan lahaa keliya ha laga shaqeeyo. Taasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baa daawadayaal u mahadsan tihiin idinkana si walba oo mar walbaba waxa weye dhiirigelinta mar walba aad noo samaysaan iyo sida aad noogu xidhantihiin iyo dulqaadka iyo weliba aragtidiina aad mar walba noosoo waxa weye kasoo dhiibataan qaybta commentiga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.